Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ajaaniib ah oo ciidanka xoogga ay gacanta ku dhigeen iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Lafta Gareen oo qaaday dhaba laga cabsi qabo in dagaal uu u horseedo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaban Cad oo ahaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka oo qarxiyey sir badan oo ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodiya uu ku tegey Israa'iil iyo waxa uu kala soo kulmay madaxtooyada Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay? Iyo xogtii ugu dambeysay Aadan Madoobe oo seefta galka kala baxay una hanjabay xildhibaanada iska maqan ee fadhiyada aan soo xaadirin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xubno ajaaniib ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada amniga ee Puntland BSF ta ee sida gaarka u tababaran ayaa soo qabtay 7 sarkaal oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calimiskood ee gobolka Bari. BSF ayaa waxay heshay xog ku saabsan in Daacish ay dhaqdhaqaaq ka wadaan dhulka xeebaha ee ku yaala ilaa Xaafuun. Muddadii howlgalka uu socday ayaa BSF waxay soo qabteen raggan, waxaana lagu sheegay in lagu dhex qabtay inta u dhexaysa tuulooyinka Timirshe iyo Tuulo Ciise. Sidoo kale 3 ka mid a Daacish ayaa lagu qabtay toga Maroodi Magale oo waxyar u jira Timirshe. Raggan ayaa dhammaantood u dhashay qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, waxaana ay shixnado u qaadi lahaayeen buuraleyda Calimiskood ee kooxdu ay ku gabato. Qowmiyadda Oromada ayaa muddooyinkii dambe si weyn waxay uga mid noqdeen Daacish, islamarkaana waxay ku dhuumaalaystaan gobolka Bari qaybo ka mid a. Magacyada xubnaha la qabtay ayaa lagu kala sheegay: 1 Kabana Nagasa Bulja, 2 Cabdalle Tedese Gafaso, 3 Qaasim Suleymaan Jabriil, 4 Yuusuf Tuna Dubey, 5 Yaasiin Cabdow Awal iyo 6 Anwar Fatxi Abtagtow. Isaaq Kamaal Qaasim ayaa 7 ku ah. Ciidamada BSF ta ayaa gaaray toga Jeceel ilaa iyo degmada Xaafuun, waxaana howlgalka uu ahaa mid lagu baacsanayay kooxda Daacish oo isku dayeysay in halkaas fariisin ay ka samaysato. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha shacabka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Mudane Dhabancad, ayaa waxa uu qarxiyey sir badan oo ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka intii laga soo dooranayay guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha, xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, ayaa ka hadlay isku eedeynta uu wajahayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhabancad ayaa sheegay in rag iska dhicin ay ka tahay eedeynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku wajahan ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiin kale oo uu sheegay inay dileen gabarh sarkaalad ah. Inta aan Rooble ka aqaano waa iska yar tahay oo 2 ama 3 jeer ayaan arkay. Ninkii yidhi Rooble ayaa gabar dilay isagaa la weydiin doonaa oo dalka garsoor ayaa ka jira, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay in Rooble uu talo ku lahaa in kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, laakiin annaga arrintooda nama quseyn oo Rooble wuxuu ahaa nin aan musharax ahayn oo dadaalayay oo leh wixii la ii diray hala dhammaystiro. Wuxuu sheegay in Dhabancad ahaan uusan garanayn sabab Rooble ku kalifi karta in gabadhaas uu dilo. Warkaas wuxuu iila muuqdaa war layska yiri oo warbaahinta hadba dhinaca ay doonto ka soo galaysa, oo weydiiya warbaahinta haddii aad tihiin dabagala ninkaasi, ayuu yidhi.
Rooble wuxuu dilay gabar sarkaalad ah oo NISA ka tirsan, qofkii yidhi waxaa la weydiin doonaa maalin uun ama Rooble ayaa ka dacwoon kara oo maxkamad la aadi kara, ayuu yidhi. Isaga oo waraysi gaara siiyey TV-ga Shabeelle, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad wuxuu ka hadlay sida ay ula muuqatay isku tuurtuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil, isagoo carabka ku adkeeyey in lama huraan ay tahay in kiiskaas maxkamad si saxan ay uga hadasho. Raggii NISA madaxda ka ahaa xilligaasi hadda baarlamaanka ayayba soo galeen oo waan arkay. Marka dadkan waa in maxkamad lagu kala saaro. Dalka hadday ka suurtageli weyso adduunka ayaa lala aadi karaa, ayuu yidhi. Dhabancad ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligii xaaladdu ay cakirneyd oo ay adkayd in doorasho ay Soomaaliya ka dhacdo. Xilliga isaga uu noqonayay guddoomiyaha golaha shacabka ee ku-meel gaarka ah, waxaa jirtay xaalad hubanti la'aan ah oo ahayd goormee ayay xaaladdu noqon doontaa in doorashada si rasmi ah ay u dhacdo. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu wajahayaa jahwareer iyo cabsi amni oo aad u xooggan, iyadoo laga cabsi qabo Cabdicasiis Laftagareen in maamulkaas uu u horseedo qalalaase hor leh. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa mamnuucay in shirar siyaasadeed lagu qabto deegaanada uu ka armiyo, wuxuuna maamulkaas shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay qalqal siyaasadeed ka abuuraan gobolka. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in cid aan loo ogolaan doonin falal amniga ka baxsan, isagoo shaaciyey in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulsan yihiin qalqalgelinta sida uu hadalka u dhigay ammaanka. Wuxuu sheegay deegaanada Koonfur Galbeed inay ka jirto xaalad adag oo abaaruhu ay sababeen, islamarkaana maamulka oo taasi ka duulaya uusan cidna u ogolaan doonin qalqalgelin iyo horinta falalka ka baxsan ammaanka. Sida aad og tihiin walaalayaal, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa saameeyey abaaro daba dheeraaday. Halkii looga gurman lahaa dadkani uma baahna in laga dhex abuuro qalqalgelin. Xilligan la joogo in doorasho aan la gaarin laga hadlo sida ay wasaaradda amniga horay uga digtay, ma aqbali doono in siyaasiyiin dana gaar ah leh ay qalqal amni ka abuuraan Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Wasiirka amniga maamulkaas ayaa hay'adaha Koonfur Galbeed faray in cid kasta oo qalqalgelin ay ku tuhmaan waajibkooda ay ka gutaan. Hadalka wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa waxa uu ku soo aaday xilli aad ay u socdaan isu soo diyaarin ay sameynayaan siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo u arka xilligan in Cabdicasiis Laftagareen muddaxileedkiisa uu dhammaaday, uuna qorsheynayo in si awood leh xilligan uu kusii joogo kursiga. Islamarkaana waxaa jirtay in horaan muddo sanad sharci ah uu sheegay inuu ku darsaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, baarlamaankana ay u ansixiyeen. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey hadalhayn ka dhalatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa la sheegay inay ku tageen Imaaraadka Carabta ugana sii gudbeen dhinaca Israa'iil. Waxa uu beeniyey inuu jiro safar qarsoodi ah oo madaxda Soomaaliyeed ay ku tageen Israa'iil oo ay Soomaaliya la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Israa'iil ma Imaaraadka ayay ku dhex taalaa? Maya. Maadaama aynu la lahayn xiriir siyaasadeed, haddii la tago xitaa wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekaayeen booqashada dalka Imaaraadka, islamarkaana uusan jirin qorshe kale oo safar qarsoodiya lagu dhex qarinayay. Hadalka afhayeenka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli aad looga shaki qabo in safar qarsoodiya Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tageen Israa'iil oo ay xiriir la samaysteen. Tani waxaa sidoo kale ay salka ku haysaa in Israa'iil marka la eego ay xiriir weyn la leedahay dalalka Carabta oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ugu horeeyaan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa seefta galka kala baxay, hanjabaad toos ahna u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee xildhibaanada aan fadhiyada soo xaadirin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada golaha uu si toosa magaciisa ugu sheegi doono bulshada. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu sheegay in ay dastuuri tahay arrintan, islamarkaana Ay ka guddoon ahaan ay ka go'an tahay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka magaciisa dadweynaha lala wadaagi doono. Dastuurka waa caddaynayaa waajibaadka xildhibaanka iyo nidaamka loola dhaqmayo haddii uu imaan waayo fadhiyada golaha. Marka xildhibaanka haddii waajibaadkiisa uu gudan waayo in la iclaamiyo oo la yidhaahdo xildhibaan hebel intaas oo fadhi ayuu maqan yahay, ceeb ma ahan, ayuu yidhi. Horaan ayuu sidoo kale digniin u diray qaybaha kala duwan ee xildhibaanada oo ugu baaqay inay fadhiyada soo xaadiraan oo ay waajibaadkooda gutaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad kala socoteen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.